Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baad joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale video kale cusub. Maanta waxaan wadaa qiso qurux badan. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Qisadeedana way dheer tahay. Qisadana muddo badan ayaa aniga haayay oo aan soo daynin oo waqti aan waayay. Waa ogtihiin waayihii dambeeto waxay igu dhacay culeyskii ifuulay. Ilaahay caafimaad taam ha isiiye. Gabadhan waxaa la dhahaa Sharaf. Sharaf aniga ula baxay, maxaa yeelay magacyada oo familka qaarkood way iisoo sheegtay, saas awgeed yacni ixtiraam aan ixtiraamayo magacyadooda waa u bedelay. Sharaf waxay leedahay waxaan ka koobneen ama intaan qisadeen u gudagelin, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Sharaf waxay leedahay waxaan ka koobnayn 19 caruur ah. Waxay dhahday 6 ka mid ah aabbahay ayaa dhalay oo xaasas kale usoo dhadhaleen, 13 caruur ahna hooyaday ayaa dhashay. Waxay dhahday markaan jiray 4 sano, 5 sano ilaa 6 sano waxaan arki jiray hooyaday oo habeenkii markayna seexiso annagoo yaryar oo qolka ay nala gasho, qolka annaga aan jiifano, habeenkii nagu dul ooysa oo qur-aan nagu akhrisa oo noo duceyso oo annaga nagu tufto qur-aankaas oo dhahdo ilaahayow ilmahayga ii xifid, ilaahayow ilmahayga ii xifdi, ilaahayow sharta iyo shaydaanka iyo afka bini'aadanka ilaahayow ilmahayga iiga qabo. Kadib waxay dhahday hooyaday waxay aadaa qolkeeda jiifka. Waxay dhahday marka waxaa nala noolaa jiray 2 adeeraday ah iyo 3 eedooyinkay ah oo ilaa yaraanteennii gurigeena ku noolaay, oo anagoo yaryar, ayagoo yaryar gurigeena kusoo biiray ilaa ay gurigeena ku waaweynaadaan, waxbarashada dhameeyaan, gurigeena ka guurguursadaan, qaarna ay iskood uga tagaan markay waaweynaadeen. Shantaas qofood ayaa nala noolaa jiray, 3 eedo iyo 2 adeer. Waxay dhahday marka aniga ma ogaan jirin hooyaday waxa ay la oyso, ama ma dareemi jirin hooyaday sababta ay habeen walba la oyso. Laakiin markaan soo weynaaday oo 7 sano aan soo gaaray, waxaan ogaaday hooyaday waxay la oyso in ay yihiin aabbahay iyo 3da eedo oo nala nool ama eedooyinkeen guud ahaanba iyo adeeraday in ay sabab u yihiin waxa ay hooyaday habeen walbo la oyso. Waxay dhahday aabbahay wuxuu ahaay aabbo guursi badan. Markiisa hore wuxuu ahaay macalin iskool, kadibna waxay tiri markiisa hore wuxuu ahay macalin iskool, masjidna ka akhriya kitaabo cilmi. Markii dambena wuxuu noqday darawal, laakiin markii ugu dambeysay aabahay wuxuu noqday dhahday xisaabiye. Waxay dhahday marka aabahay wuxuu ahay aabbo guursi badan, waayo gurigeeni waa jaam, guriga waa la buuxaa, hooyadii sanad walba way dhalaysaa, mashquulkeedaa badan. Aabahayna maadaama uu yahay qof banaanka ka shaqeeya inta badan, dantiisa waxa waa in hooyaday sanad walba ay canug u dhasho, asna banaankiisaas uu ka guursado, hooyadayna uusan war u haynin, gurina uusan war u haynin. Waxay dhahday marka eedooyinkay waxaa lagu soo jeestaa markuu aabbo guursado hooyo, waxaa la dhahaa gabdho dhala, waxaa lagu caayaa gabdho dhalaa lagu caayaa, islaantii gabdhaha badneedaa la dhahaa. Waxay dhahday eedooyinkay oo guriga nagula nool hooyaday inay wax ka hadlayaan ma ahane waxba uma sameeyaan, weel sii jeedo looma soo jeediyo. Waxay dhahday markii uqdada ugu weyneed ay reer aabbahay ii gashay oo aan nacay waxay ahayd 7 sano maalintaan jiray. Waxay dhahday waxaa noo dhalatay gabadhii sideedaad. Gabadhii sideedaad ayaa noo dhalatay. Hooyaday markii ugu horreysay waxay isku xijisay 2 gabdhood, waxay tiri wiil ayaa ku xigay. Kadib hooyaday waxay isku xijisay 6 gabdhood ayay isku xijisay. Hooyaday waxaa loo cadaabay oo adduunyada loogu cariiriyey waa sababta gabdhahaas maxaa noogu dhashay. Gabadhii sideed markay noo dhalatay, maalin maalmaha ka mid ah goor casir ah ayay hooyaday soo dhashay. Maqribkii ayaa waxaa noo yimid ayay leedahay islaan eedaday ah oo dheer oo xoog leh oo xijaabo waaweyn ayaa noo timid. Waa eedo aabba la dhalatay laakiin banaanka degan, waa eedooyinka aan guriga ku nool aan ahayn. Waxay dhahday albaabka ayay soo istaagtay, sinaha ayay qabsatay. Waxay dhahday haye Faadimo Sahra, sanadkaana maxaa noo dhashay? Waxay tiri waxaan dhalay, hooyaday waxay ku jawaabtay dhahday waxaan dhalay gabar ayaan dhalay. Markaasay hooyaday caay iyo habaar iskugu dartay. Waxay dhahday intaad gabar noo dhalaysay waxaa naloo qaatay inaad isku dhimatid, adiga gabadhaad inaad isku dhimataan ayaa naloo qaatay. Oy hooyo habaartay oy caysay ayay iridka ka baxday. Waxay dhahday Nacaybkii ugu horeeyey aan u qabo reer aabahay maalintaasu i galay. Waxay dhahday hadalkaas marka aan maraayo, dabcan qisada way iisoo duubtay, waxay leedahay meeshaas marka aan maraayo oo hadalka ah eedo inay hooyo habaarto oy cayso, hooyadeedu casir ka soo dhashay, maqribna la joogo, markay intaas maraysa gabadhaas indheheed ilina ayaa ka timid. Waxay dhahday uqdadii labaad waxay gashay maalin maalmaha ka mid ah. Horta waxaa nala noolaa jiray tiri gabar Itoobiya laga keenay, dhankaas Itoobiya laga keenay, oo aan Soomaali ahayn oo aan Muslim ahayn oo gabar yar ahayd oo annagana caawi jirtay. Waxay dhahday gabadha waa la muslimiyey, waxaa loo bixiyey Khadiija. Gabadhaas waxaa noo keenay dhahday islaan aabahay habaryartiis ah oo annagana eedo ayeeyanoo ah. Gabadhii hooye caawi jirtay, gabar yaray ahayd, gurigay noo joogi jirtay. Waxay dhahday marka hooyaday oo dhalan 15 maalmood, waa gabadhii sideedaad, 15 maalmood iyadoo dhalan, waa gabadhii eedada ay hadda ku habaartay waxyar ka hor, 15 maalmood iyadoo dhalan oo Ramadaan soo galay ayaa waxaa noo yimid ayeeyo aabba habaryartiis ah. Waxay dhahday gabadhan soo aniga kuuma keenahaa, ciidan waa waayey, wax ciidan ii noqdo oo guri iiga shaqeeyo waa waayey, gabadhan aniga kuu keenay, gabadhan waa kaa wadanaa, isku tasho. Hooyan waxay dhahday waa ogtahay caruurteeda waa yaryaryihiin, gabdhahayga dab ma shidi karaan, Ramadaanna wuu soo galay, umulna waa ahay, gabadha ha iga kaxaysanin. Markaase waxay ku tiri waxaas adigaa lagu dhahaa, aniga shaqo kuma lihi, isku tasho, gabadha anigaa kuu keena waana kaa watay. Ayeeyaday marka waxay dhahday gabadhii Khadiijo ahayd oo markaas jikada hool ka haysay ee waxay tiri naaya Khadiijo iga daba imow, guriga iga daba imow. Khadiijane waxay dhahday jikada inay madaxa kala soo baxday ee waxay tiri iyadoon af Soomaali fiican aqoonin, hooya hooya xanuunsane, yacni xaggee uga tagaa hooya, way umul waaye, intee uga tagaa? Waxay tiri waxaa shaqo kuma lihid ee iga daba imow. Waxay dhahday marka nacaybkii labaad oo reer aabahay aan u qabo, waxay dhahday maalintaas igu igalay. Waxay dhahday maalintaas wixii ka dambeeyey hooyo anigaa dabka u geli jiray. Gabadhaas markaas ay umasha ahayd, waxay dhahday aniga umasha ka saaray. Waxay dhahday hooyo inay hilibka iyo qudaarta ii diyaariso, ay dhihi jirta hooyo dabka digsiga ilmaha ugu shub, biyaha iyo waxyaabahaas inta ii qiyaasto aan aniga ku shubi jiray dhahday. Jikada waxay dhahday way iga dheer tahay, waxaan ku istaagaa gasac caano booro ka dhammaaday, intaan ku istaago oon wixii isku dardaro oo hooyo ii qiyaasto oo tiraahdo saan iyo saan ugu dar, iyadoo meesheeda fadhido aan iskugu daraa ilmaha, waa iskugu walaaqaa waxay rabtaa ahaato. Markii ay bislaatani hooyaan ugu yeeraa, waxaan dhahaa hooyo cuntadii waa diyaar, kaalay dabka ka soo dejiso. Maxaa yeele guriga waa la buuxaa, digsi weyn ayaa wax lagu kariyaa, guriga waxaa jooga caruur badan oo aniga iga yar. Waxay dhahday annaga waxaa nahay 8 gabdhood iyo hal wiil oo gabdhaha ku dhex jiro, 9 caruur ayaa nahay. Aniga markaas waxaan jiraa tiri 7 sano ilaa 8 sanaan jiraa. Waxay dhahda marka caruurta aniga u weyn, hooyaday maalintaas wixii ka dambeeyey aniga umasho ka bixi jiray. Hooyaday waxay tiri markaas kadib waxay isku xijisay 4 wiil. Kadib waxay dhahday waxaa naga saqiiray gabadhii ugu dambeysay oo eedadii ay lahayd inay isku dhimatid ayaana loo qaatay intaa gabarno dhal lahayd, gabadhaas ayaa naga saqiirtay iyo 2 gabdhood oo kale. Marka waxay dhahday waxaa soo haray 5 gabdhood iyo hal wiil iyo 4 wiil oo hooyo gadaal ka dhashay. Saas waxaan ku noqonay dhahday 5 wiil iyo 5 gabdhood. Waxay dhahday wiilashii dambe oo dhan aniga hooyo umash ka bixi jiray. Waxay dhahday marka hooyo markii dad soo socdaan oo adeerayaal iyo eedooyin kale oo miyiga iyo meelahaas ka imaanaya ee noo imaanayaan, waxay dhihi jirtay hooyo qolka soo hagaaji, adeeradayaa soo socdo, maadaama ani aan caruurta ugu weynahay. Waxay dhahday marka waxaan dhihi jiray maxay naga soo doonayaan, hooyo ma rabno, ha soo dhaweynin. Waxay dhahday hooyo waxay leedahay aniga haddaan adinka idin dhali lahayn la iima yimaadeen, mana la isoo booqdeen, adinkaa la ii imaanaa, adinkaa la idin imaanaa oo dartiinaa la iigu imaanaa. Hooyo gabar yaraa tahay, uqdad inaa iska dhaaftid, bax adeerada iyo eedooyinka ay soo socday qolka soo hagaaji. Waxay dhahday intaan hagaajinin qolka ka hor, meel intaan fariisto aan oohin qabsado oo aan ooyo, Aan habaar ula fariistaa meesha. Ilaahayo baabuurka laga doomaa, Ilaahayo yaysan noo imaanin, Ilaahayo yana soo gaarin, Ilaahayo ha noo keenin, Ilaahayo naga qabo. Meeshaan la fariista. Hooyan waxay leedahay, naa habaarka iska day, bax guriga soo hagaaji. Hooyo intay dad kale joogaan, markii horta adeera yimaadiin oy guriga soo galaan iyo adeerada kale guriga joogo, waxay dhahday waxaa leeyahay guriga naaga badana, yacni gabdhihii yaryaraay ah waxaa laleeyahay guriga naaga badana, Ilaahayu naagahan kala yaray. Annagiyaa waxay leedahay ayna habaarayaan markay guriga noogu yimaadaan. Waxay dhahday ree abtigay nooma yimaadaan, intay noo yimaadaan hooyo soo salaamaan ay naga tagaan. Waxay dhahday marka ree adeer gurigayba dhinac ka leeyihiin. Waxay dhahday hooyo intay caayaan ee waxay leeyihiin gurigan saddexaa ku keentanayaa, waa lagu furaa. Hooyana marka waxay tiri wax walboo la dhaho, aflagaado kasta oo loo geysto, waxba ma dhahdo. Carada maalintii waa laqdaa, habeenkii markay qolka tagto waxay ku oysaa qolka caruurta, qolkeenay ku oysaa. Waxay tiri markaan aniga waa soo weynaaday, markaan 7 sano dhaafay, waxaan bilaabay hooyo inaa markay habeenkii oyso ana aan la ooyo, maadaama anigii aan wax fahmay, hooyadii dhibka lagu hayo aan arkay. Hooyo marka waxay tiri oohintii waa joojisay markii aragtay inaa aniga wax fahmay oo wax gartay oo ayadii aan la oynayo la damqanayo. Waxay tiri hooyo waa oohinta waa joojisay, laakiin ma aqaano intay ku oysaa, tolow ma masuuligay ku oysaa, maxay sameysaa, xaggii ku oysaa. Waxay tiri ma aqaano, laakiin qolkeeda jiifka intaysan aadin ka hor hooyo waxay tiri qolkeena ku oy jirtay. Waxay dhahda marka intaas markaan arkay aniga oo hooyo gabadhii laba, gabadhii sideedaad markii iyadoo meesha ku jirto, gabadhiina laga wata shaqaalaha noo ahayd, oo aniga eedooyinkii iyo adeeradii aan nacay oo aan uqdad fara badan u qaaday. Markaas kadib waxay tiri waxaan bilaabay inaan hooyo ka celiyo, inaan hooyo difaaco, anigoo yar oo caruur ah oo 10 sano aan gaarin. Markay hooyo wax ka sheegaan inaan anigana u jawaabo oo aan hooyo ka celiyo oo aan hooyo difaaco. Markaas ayagana iskugu kay tagaan oo i dilaan oo i garaacaan, oo aabbana markuu yimaado intay been kale iga alifaan aabba igu diraan oo aabbana i dilo haddana. Aniga marka waxay tiri aabbo iyo adeeryaal iyo eedooyin midna waxay tiri dabada kama dato, maba ka xishoodo, mana ka cabsado, waxay doonaan ha sameeyaan. Aniga hooyaday haddii far u dhaqaajiyaan waa u jawaabaa. Waxay dhahday waa nacay wax eeda la dhaho iyo wax adeer la dhaho, waa nacay, kamana xishoodo kamana cabsado. Waxaan arki jiray inay dhahaan hooyaday adiga in lagu furo ayaa anaga noo roon, maxaa yeelay anagii gabdhihii waxay tiri waa soo weynaanay, waa qurux badnaanay. Waxay tiri reer aabbahay waa dhoodhooban yihiin, waa qaqalalan yihiin, waana madmadoo yihiin, laakiin reer hooyaday ama hooyaday waxay tiri way qurux badan tahay, way caddahay, midab qurux badanay leedahay, jir qurux badanay leedahay, way ka wada qurux badan tahay. Annaga marka waxay tiri gabdhaheenii oo dhan hooyaan raacnay. Hooyay waxay ku leeyihiin adiga in lagu furo ayaa noo fiicnaan lahayd, maxaa yeelay ilmahan ama gabdhahan waa kaa wada lahayn, mayigaan geysan lahayn, kadibna geel fara badan aan siisan lahayn, ninkii naga soo doonto geel fara badan aan ka siisan lahayn. Marka adiga in lagu furo ayaana loo qaatay. Marka hooyada inay marwalba aflagaadeeyaan, inay hadal xun ahaan, in ay caayaan, in ay la dagaalaan. Waxay tiri hooyo wixii maanta la dhaho oo dhan waa laqdaa, habeenkii meelaha ku oysaa. Marka hooyo waxay dhahda marka markuu aabbaxaas guursado, naagta uu guursado gurigeeda loo yaacaa, toddobadaa laga soo bixiyaa, waa lala soo joogaa, ayaan markii lala soo noolaado waa laga soo noqdaa, hooyaa loo yimaadaa. Hooyo markii loo yimaado naagtii ayaa lagu agfaaniyaa. Waxaa la leeyahay wuxuu guursaday naag qurux badan, naag kaa qurux badan, naag dheer, naag qoor dheer, naag sidaan ah ayuu guursaday. Hooyo agteeda lagu ammaanaa. Hooyana waxay leedahay wuxuu doona ha guursado, Ilaahay ha isku qeyrgeliyo. Markaasi waxay leeyihiin bal arag doqontaan, doqontaan arka, weliba way usii duceynaysaa. Maxay ugu duceynaysaa naagtii lala guursaday? Marka qisadani maantaasi ku eg tahay, inkastoo part 2 aan kasoo sameyn rabo qisada intaan kuma eko, part kalenta ayay leedahay. Maadaama YouTube-ka muddo badan aan ka maqnaay, carabkaygana yani aan dhihi karo wuu iloobay si qiso dheer loo soo gudbiyo. Marka intaana ku nasanaynaa maanta, insha Allah sii share gareey, asxaabtiina la wadaaga. Qisada qeybta dambe ayaa kasii qurux badan tan, waxyaabo badan oo qiimo laha ku arki doontiin, eedooyinka meesha u dambeyn doonto, waxyaabo badan oo dhici doono. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.